Maxaa keeni kara in hooyo ilmaheeda jecel oo aan dayicin oo aan dhigin oo habeen maarata aan ka maqnaan inta laga qaado in loo geeyo qof aan rabin oo dhibaateynaya, oo maarata haddana lagu khasbo qofkaas isagoo raalli ka ahayn la dhaho khasab ku hayo? Kusoo dhawaada YouTube channelkeena mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waa idin mahad celinaynaa, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaad ka codsanaynaa muuqaalkeena haddaad idin soo gaaro inaa maaragtay noo share garaysaan, YouTube-keena maarata subscribe-ta iyo like-taada noo saartaan. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waa hagaag, aan usoo laabana sheekadeena. Maxay tahay sababta keenaysa hooyada iyadoo ilmaheeda jecel oo maarata ku faraxsan oo maarata habeen aan dhigin, habeenna maarata aan dhibaatayn, in maaragtay laga qaado oo qof aan rabin oon ku faraxsanan maaragtay oo dhibaateynaya loo geeyo? Waayo gabadhaas kale waxaan dareemaya maaragtay inaysan ilmaha maaragtay aysan maaragtay ku faraxsanayn hayntooda, aysan ku faraxsanayn oo maaragtay waana in badanna way jirtaa. Eedooyinka marka ilmaha loo geeyo ma rabaan inay ilmihii hayaan oo maaragtay ay koriyaan ma rabaan. Haddana ma dhihi karaan ilmahan ma haynay, ma dhihi karaan. Marka ilmihii bay dhibaateynayaan si maaragtay ilmihii looga qaado, maaragtay hooyadood loogu geeyo oo maaragtay ilmihii looga celiyo. Ilmihii bay dhib u geysanayaan ama dhibaatada ay dareemayaan oo maaragtay iyo culayskaas ay ilmahan ku dareemayaan ayay maaragtay keenaysa ilmihii inayna daryeelin ama maaragtay ay dhibaateeyaan. Wayna kala tahay markuu ninku maaragtay uu kuu keensado ilmo maaragtay loo soo tuuray oo maaragtay hooyadii ay soo xoortay, iyo markii ilmo maaragtay hooyadii ay geedkaa joogto oo maaragtay habeen iyo maalin ilmahaas lasii wado oo maaragtay marna lasoo wado. Yacni anaga laftigayagu dumar baa nahay, moogtahay, waa dareemeynaa. Marka waxaa meesha ku jirta maaragtay in maaragtay ayadiina gabadhaasna ilmihii lagu dhibaateynayo, anigana lagu dhibaateynayo. Labadanadaba dhib buu nagu hayaa. Anigana ilmihii maqnaantoodii wuu igu dhibaateynayaa, ayadana ilmihii hayntoodii iyo la jooggeedii buu ku dhibaateynaya. Weliba dhaqankiisa anigu haddaan garanayo, yacni halkaa intuu fariisto wuxuu leeyahay ilmaha waxaa usoo samee, waxaa usoo kari, saa usoo yeel, saa usoo samee, mana caawinayo qofnana. Maaragtay annaga dumar baa nahay, ma jecla ilmo uusan dhalin maaragtay inuu u adeego oo maaragtay uu khaadim u noqdo, qofna ma jecla mafahant? Marka dhibaatadaas oo iyadana maaragtay ay dareemeyso ayaa keenaysa maaragtay markuu isagiina guriga ka maqan ilmihii maaragtay ama si xun ay ula dhaqanto ama disho ama ay ku qayliso ama maaragtay weliba Sidra hadlayso, maaragtay wax garanaysee. Wiilka yar waxba ma kala garanayo. Haddii la diluusa kuu sheegayo, haddii maaragtay si xun loo taqantaqeeyay, si xun loola hadlo kuu sheegayo. Kan iigu welwelka badana maaragtay asagu ahaa, maaragtay saaid baan uga welwelay. Markii aan dhahay cunugayga maaragtay lama qaadayo oo halkaas lama geynayo haddii aadna ilaalinayn oo maaragtay la safe garaynayn oo uu mar walba maaragtay uu dhibaato dareemayo ama lasoo dhibaateynayo, cunugayga laga qaadamayo. Markaan dhahana wuxuu dhahay maaragtay cunuga naaska ka goo, xafaayadana ka jar, igu soo wareeji. Dhibkii maaragtay ku dhacayna ma qirsano uu dafiraya ama wuxuu leeyahay maad Sidraa meel ka tuurto, Sidraa dishay. Sidrana ilmaha ma disho, gabadheeda ilmaha gacanqaadka yaqaana maaha. Asaga hadda wiilka yarbaa gacanqaad yaqaano oo gabadha maarata marmar wax ku dhifta, ayadu gabadheedu gacanqaad ma taqaan. Sababta keentay waxaan isleeyahay inaysan gacanqaad aqoonna waxa waaye inaysan ilmo la korin oo maaragtay ay keligeed ahayd oo dad waaweyn la kortay. Taasaa keenaysa maaragtay inaysan ilmaha aysan gacan u qaadin. Marka markii aniga ila joogto ilmihii ma disho, ma markay guriga aabahay tagtay dilay ilmihii? Ma dhici karto dee, taasi macquul ma. Hal nabar oo ay Sitra cunugayga ku dhifatay ama walaalkeeda ku dhifatay ma jiro, ma jiro. Laakiin waa laga yaabaa isaguna wax ku dhifto ayada oo maaragtay ama xagto ama wax ku dhifto, waa laga yaabaa. Isagu gacan qaad buu yaqaana. Haddii isagu iyada wax gaarsiiyo waan rumaysan karaa, laakiin iyadu inay isaga wax gaarsiiso ma rumaysan karo, because ma disho cunuga. Ilmaha gacan qaadka yaqaana gabadheedu maaha. Dhankaas way ka fiican tahay. Way xanaaq badan tahay, way caro badan tahay, laakiin ama waxbay tuuraysaa oo maaragtay laga yaaba inay maaragtay shay dhulka kaga dhaco ay ku ciyaaraysay, way ciyaar badan tahay, laakiin si qasada ilmaha kuma disho, ilmaha kuma disho. Hooyaduna maaragtay ilmaheeda way taqaanaa oo maaragtay si fiican bay u garanaysaa. Marka yaana warka idinka boobina, markaan maaragtay ka hadlay oo aan dhahay ilmahayga maaragtay ma qaadaysa haddii aada safe garaynayn, wuxuu dhahay maaragtay igu soo wareeji cunuga, naaska ka goo, xafaayadana ka jar, igu soo wareeji. Aniga.
Aniga markaa waa iska aamusay, ma dhihin maarata kuguma soo wareejinayo, maana dhihin, sababtaa waxaan rabaa ilmahayga maarata iyagoo dhan oo maaragtay safe-na iya inaan maarata aan la tago oo maarata meel aniga aan khiyaar u leeyahay aan maarata ku haysto, si aan markaas lay dareemin. Hadal maanan maaragtay soo celino, maana dhihin maarata kuma siinayo, maana dhihin, shibaa iska dhah. Marka markay bishii dhalatay, halkuu maaragtay biil ka bixin jiray, wuxuu maaragtay bixiyey caanihii ilmaha, cunuga caanihiisii bas. Marka dabcan waxaas leeyahay wuxuu niyeystay inuu maaragtay uu yiraahdo cunugii igu soo wareeji oo maaragtay uusan biilna dhiibin bishaas. De maadaama aan wiilka hayo oo wuxuu wax ku bixinayana wiilka tahay, wiilka igu soo wareejin oo bishaasna uusan biil dhiibin. Marka anigu waxaan sameeyey, go-aankayga hoos ka gaaray, yacni waxaan diyaargarowgayga diyaarsan karaan diyaarsaday, waxaan dhaqaalo u baahanahay iyo wixii aan haystay iyo wixii aan maaragtay aan si kale ku heli karayba waa diyaarsaday. Waxaa isku diyaariyay safar, maaragtay inaan guuro oo maaragtay meeshaan wax ii yaalla aysan jirin, sababtoo ah waxa weeye bishii Ramadaan weliba qeybteeda dambe, 15-keeda dambe, aniga si fiican si fiican umaana seexan. Dhibka ilmahayga haystana waa ka walwalayay. Gabadheeda markasta iga maqan tahayna waxaan dareemaya maxaa ku dhici doona. Wiilku markuu iga maqan yahana kumaba sii jirin. Dad badan oo TikTok ay ku xiran way arki jireen markuu cunugayga iga maqan yahay caanihiisa waa lisii jiray. Marmar baa TikTok soo gelin jiray xataa caanaha maartay, anoo masaasada caanihiisa ku lisay fridge-ka u gelin jiray. Cunugiina naas nuugayaa laga yaabaa maaragtay 4 beri 5 beri in laygala maqnaa, cafwan. Marka waxaa dhacday, aniga waan diyaar garoobay, yacni inaan maaragtay aan guuro baa isku diyaariyay. Cidnana umaana sheegin inay ilmahayga maaragtay dhibaataysan yihiin ama aan maaragtay aanan ku faraxsanayn in gurigaas la geeyana. Waxaa ogaa maaragtay dadka aniga ii dhow dhow iyo faamilkiisa, faamiligiisana way ogaayeen oo maaragtay aniga faamiligiisu waa faamiligayga runtii. Intaan Mozambique joogayna ayagaa family ii ahaa oo maaragtay ehel ii ahaa, welina family ehel bay ii yihiin oo maaragtay madaxay ii saaran yihiin runtii. Markuu qofka aad aabbaha carruurta u dhashay kugu xumaadana, badanaa faamiligiisu way wanaagsan yihiin. Waa iska qadar Ilaahay. Waxaa laga yaabaa qof xun kusoo aadid, faamilkiisana wanaagsan yihiin, ama aad qof wanaagsan kusoo aadid, maaragtay faamiligiisuna maaragtay ay kugu xumaadaan, waa dhici karta. Marka ma dhahayo waa xun yahay, laakiin waxaan leeyahay yacni aas ku xumaataan qofkaaga markaas ku xumaatan. Waanan ku dhahay gabadhayda markay tiraa "Hooyo, waa lay dilay," ma ilaaweyso. Iridda markay kasoo gasho iyadoo dacwaabay ii imanaysa, "Hooyo, waa lay dilay." Marka waxaan rahdaa aabo u sheeg. Marka markii dambe aan weydiiyan ku dhahay, "Aabo ma u sheegtay in lagu dilay?" Waxay dhahday, "Waa u sheegay." Aabo muxuu dhahay? Marka wuxuu dhahay, "Gabadhayda ii daa," buu dhahay. Isaga marka dabeecadiisa waan aqaanaa, maaha dadka mushkiladda xalliya. Dad waxaa jira mushkiladda iskala noolaada, dhibaata iyadoo jirto dhibaatada la noolaada. Marka waa dadka, isagu waa dadka dhibaatooyinka la noolaada. Waana waxa maaragtay shakhsiyadiisa sidaa ka dhigay waaye. Ilmihiisa in la dhibaateeyo caadi buu u arkaa, normal, waayo waa noloshuu kusoo koray. Maalintuu wiilkayga dhashay ayuu wuxuu dhahay 10 sano markuu gaaro, waa maalinkuu dhashayaa, waxba ma garanay, hadalna ma fahmay, laakiin hadalkaas anigaa lagala daleeya, 10 sano markuu gaaro albaabkan ka saaraya. Yacni wuxuu dhahay waxba iskuma nihin. 10 sano maalinkuu gaaro aniga isagu waxba iskuma nihin, albaabkan ka saaray, noloshan anigu kusoo koray buu ku korayaa buu dhahay. Markaasaan waxaan dhahay, haddii hooyada Ilaahay kaa qaaday, anagu maxaan ku yeelay? Yacni muxuu wiilkaygu ku yeelay oo laga jaraya haddaa adigu rajanimo kusoo korto? Isagoo hooyadiis waa u noosha, wuu haystaa hooyadii, Ilaahay kama qaadin. Waayo markaa ugu korayaa nolosha adigaa kusoo kortay uu wiilkaygu ugu koraya? Markaasuu maxaa ka macnaa? Wuu ku adadkaanaya. Marka caadi buu u arkaa, waa isagu noloshu kusoo koray, isaga aayaa soo koraysay. Weliba aayada uu ka sheeganayo waa hooyadii gabadhii la dhalatay, yacni waa da-dii hooyadii ka yarayd buu ka sheeganaya. Oo markuu kaaga sheekeeyay yacni aad wadna xanuun ka qaadaysa. Oo wuxuu ku leeyahay cuntada xitaa markii shaqada lay diro aan dhameeyo baa cunto laysiin jira. Bilmatalanba anigoon quraacan baa waxaa laleeyahay biyo soo dhaami. Biyahaas haddaan soo dhaamin quraac malihi, qadana malihi, cashana malihi. Markaan biyaha soo dhaamiyo unbaan cunto heli karaa. Marka cafwan, marka waryaani ku daaline, Sababta uu maaragtay ugu faraxsan yahay ama uusan waxba uga damqanayn ilmihiisa inay dhibaatoodaan waxaa waaye noloshu asaga kusoo koray oo maaragtay yaraantiisii uu kusoo barbaaray weeye. Wax dhibaatana maaragtay uma arko inay maaragtay ilmihiisa ku koraan ama maaragtay ilmihiisa ay dhibaato maraan ama ilmihiisa ay aayo koriso. Wax dhiba maaragtay isaga dhankiisa uma arko, laakiin anigu dhib baan u arkaa. Kumaana soo korin noloshu kusoo koray oo kale, nolol aabbaha iyo hooyaday soo koriyeen oo maaragtay aan ku faraxsanahay oo maaragtay aanan weligay cadaadis iyo maaragtay dhibaato aanan la kulmin baan kusoo koray. Nolol maaragtay lay koolkoolinayo baan kusoo koray. Nolol maaragtay 10 cunug baa ila dhashay, anigaa cunugii 11aada, shan waa iga waaweyntahay, shan waa iga yaryartahay. Yacni nolol aan garab haysto, labadeyda waalidna maaragtay aan la soo koray baan kusoo koray. Ma yihi maaragtay qof la cabiidsaday, mana yihi qof maaragtay cabiidsi yeelay. Waana sababta maaragtay aan ugu hogaansamayn hanjabaadihiisa iyo cadaadisyadiisa iyo maaragtay ilmahan kaa qaadanaya ama ilmihii haddaa haysatay waxba kuma siinayo. Uma hogaansamayo sababtoo ah layma cabiidsan. Anu waxaan ahay qof haddii la yiraahdo waad dhimanaysaa ama maaragtay waxaa samee, dhimashada ka doorbiday. Yacni go-aankaygu suu adagya, waa dulqaad badanahay, laakiin go-aan haddaan gaaro go-aankaygaasi ka laabasha mala. Waa madax adkahay, saaid baan madax adkahay. Meeshaan ku dhegana waan ku dhegi, cid iga fushin karta ma jirto. Yaraantaydiina maaragtay waalidkayga way aqbaleen arrinta. 10 sano markaan soo gaaray intii ka dambeysay go-aamadeeda waa lay tixgelin jiray. Markaan 10 sano ka yaraadee ilmo yar baan ahaa, waa lay garaaci jiray, wax waa laygu qasbi jiray. Laakiin intaan 10 sano soo dhaafay laymana garaaci jirin, waxaan ku madax adkaystana waa lay dayn jiray. Ilaa iyo hadda labadayda waalid waxaan ku madax adkaysto way qadariyaan, because ayagaa ku dhalay waalidkaa, way kugu ixtiraamayaan go-aamada. Marka waxaan go-aansaday inaan maaragtay wadankan ka baxo, ilmahaygana maaragtay aan kala baxo. Marka meel kale aan aadi karay ma jirin ilaa iyo maaragtay inaan aado Koonfur Africa maahan, wadanka hadda joogo. Sababtana waxay ahayd sharciyada ilmaha asaga iga haystay, meel kale u bixi karo. Xitaa haddaan dhaho wadankii baan aadayaa, ilmaha wadankii kalama bixi karo because sharciyadooda isagaa haysta. Anigu waxaan hayaa warqado yaryaro maarata dhalashooyinka iyo waxaas iyo kaararka caafimaadka, waxyaabihii yaryaraa baan u hayaa. Laakiin ilmaha markuu sharci u sameeyo, sharcigiisa wuxuu dhiganayaa khaanada maarata dukaanka, halkaasuu ku xiranayaa. Ma haysto ilmahayga sharciyadooda because qofna ma aamino isagu qofna kuma kalsoonaado.